Munaasabad hoggaan cusub loogu dooranayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warbixintani ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo Muqdisho warbixintaasi inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd shirweynihii lixaad ee doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada isboortiga Soomaaliyeed iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda cod loogu qaaday musharaxiin u tartamayey qabashada hogaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Musharaxiinta tartamayay oo ahaa saddex musharax ayaa inta aan la gaarin codaynta waxaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Maxamed Cabdi Jeelle Katiimba uu ka qaybgalayaasha u sharaxay ujeedka munaasabadani iyo sababaha dheliyey doorashadani, oo uu ku sheegay in loo baahan yahay isbeddel si loo horumariyo kubadda cagta Soomaaliyeed, islamarkaana ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed si cadaalada looga soo xulo dhammaan gobolada dalka. Intaa kadib ayaa la gudagalay codaynta, waxaana gabagabadii uu gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Cabdi Jeelle Katiimba uu ku dhawaaqay inuu ku guulaystay codaynta qabashada xilka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Yaasiin Abuukar Cariif.
Doorashadii dhacday shalay oo Kongareeska noo furma 31-ka bisha sideedaad 2014-ka iyo maanta oo ah bisha koobaad 9 2014-ka, waxaa ku guulaystay doorashadii dhacday Yaasiin Abuukar Cariif, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey doorashadani oo ay ku tilmaameen inay u dhacday si cadaalada.
Sida aynu wada ognahay, markastee la yidhaaho cayaaro ayaa dibadda loo aadayaa, guuldarro laga naxo ayaan kala kulmi jirnay. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in haddii guuldarra timaado amba dhila yimaadeen inay jiraan mas-uul la yaqaano oo ah Yaasiin Abuukar Cariif. Waxaanu marka ka u hambalyaynaya mar labaad ciddii wax dooratay maanta, waayo 20 sano nooma suurtageli jira wax dooranee. Waxaa lagu dhihi jiray waxaa rabin qaada lagu dhihi jira. Maanta laakiin si xorriya ayaan wax u dooranay.
Waxaan sheegayaa inay halkan maanta guul wanaagsan ay ku dhacday doorashadii oo fair ay tahay, mid dhab ah inay tahay ayaan caddaynayaa anigoo oo guddiga ku jira komitiga ah, waana mahadsantihiin.
Waxa waaye dadka wuxuu gaaray waa bislaaday, wuxuu bislaaday dimuqrasiyada, wuxuu bislaaday horumarka. Marka saas daraaddeed waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka ama sida xaga sharafta le aad u doorateen Yaasiin. Taariikhdiisa lagama sheekay karo iyo isboortiga.
Gudoomiyaha cusub ee loo doortay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Yaasiin Abuukar Cariif oo isna goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu la imaanayo isbeddel la muuqda.
Waxaan looga baahan yahay markaan anagu inaan barnaamij cad la nimaado oo wax qabad ah. Haddii Allah awoodda laidin yidhahdana, waxaan samayn doonaa barnaamij cad oo ku talagal ah oo waxqabadkan xiriirka Soomaalida kubadda cagta aan ku horgelinayno. Waxaanu samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, la xisaabtan dhabaan samayn doonaa. Mujtamaca iyo kooxahana waxaan ku wargelinayaa laftigooda sanad markay soo wareegato in lala xisaabtamo oo waxa aan qabanay iyo waxa noo qabsoomi waayey inay noo sheegaan, inay nagula xisaabtamaan. Wuxuu inay dhaqato in la helo accountability iyo transparency in la helo waa shay muhiima oo meesha ku jiro oo mugdina soo gelayna.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.